Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo 2 maalmood ka hor ka hadlayey gudaha magaalada Gaashaamo oo uu ku sugan yahay wafdiga madaxweynaha kililka shanaad ee Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa halkaa ka yidhi hadal dareen badan ku abuuray beesha bariga Burco. Doctoorka ayaa madaxweynaha u sheegay inuu deegaankooda iyo welibana beeshooda ka horreysiiyo beesha bariga Burco, wuxuuna sidaa ku yidhi isagoo ku hadlaya afka beesha Habar Jeclo.
Guddoomiye, say kuu sheegeen, meeshan degmadan laba beeloodoo aad iyo aad u culus ayaa wada dega. Anugu u hadli maayo beesha Habaryooni, saacaddanan kula hadlay nin Habar Jeclaa baana. Habar Jeclo waxay tabanaysaan kuu sheeg. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa oon kaa codsanaya inaadan berri dhaafin Balidhaye, maxaa dhaha, Baldhaye, oo aad qadada ku yeelatay. Halkaasaan kaa codsanaynaa dhammaantayo, oo aad in yar odayaasha qalbiga iyo wadatashiga waxay soo dhoweynaysaa, isfahankay sii dhoweynaysaa, midnimaday soo dhoweynaysaa, isjacaylkay soo dhoweynaysaa. Waxaan kaloo kaa codsanayaa oon kaa codsanaynaa, saan dhanka kale haddaan nahay, waa magaca Habaryoonis haddaan kugula hadlo, inaad degmooyinka aad bixinaysa ta ugu horreysa ay noqoto maaragtay deegaanka Baldhay ay noqoto ta ugu horreysa, waayo beeshaani waa beel culus oo ilaa badda Indian Oceanka ku dhow tira ahaan. Marka waxaad noqonaysaa nin hiil fara badan leh haddaad iyaka wax u qabatid, oo annakana waxay noo noqonaysaa maaragtay inaan walaalo ku jecel oo meel ka soo wada jeeda.
Arrintani waxaa ka hadlay siyaasi Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif oo ah guddoomiyaha hay'adda qaxoontiyada iyo barakacayaasha Somaliland, waxaana uu ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook sidan: Waa gef iyo meelka dhac aan in badan fahmayn. Kililka shanaad waxaa dega dad badan oo kala duwan. Waa dowlad dadku wada leeyahay oo loo siman yahay. Ma jirto cid kale oo uga abbaan ah ama uga wakiila ama ergo uga noqonaysa cid kale. Ma jiro reer reer kale uu uga wakiil ah ama uu iyada sababteeda ku degan yahay. Waa waajib dowladda deegaanka saaran in cid walba xaqa ay leedahay ay ka hesho. Ma jiro reer dhammaantii kililka degaa ee reero badani waxay degan yihiin labada waddan, Somaliland iyo Itoobiya. Reero kalena waxay degan yihiin labada midkood oo ma wada degana. Haddii dadka deegaanku ka dhexeeya isu doodo oo yidhaahdo deegaanka waxaas buu u baahan yahay, dhib ma leh. Weliba hadalka oday dhaqameedka ee sida Gaboose oo kale u hadlaa nasteex iyo tolnimo ayaa loo qaadan karaa. Laakiin hadalka Doctor Gaboose ma aha hadal dad badani sidaa ugu dhadhamaya, waa hadal siyaasi ujeeddo fog leh. Masalan, anigu waxaan ahay reer Itoobiya, deegaankaygu waa Yucubuule iyo Balidhiig, intiina taqaana iyo intiina kaleba. Aabbahayna Allaha u naxariistee waxaa lagu aasay Baalidhaye gudaheeda sannadkii 1969. Umaan diran dhakhtarka inuu dowladdayda iga wasteeyo ama aan magan uga noqdo ama uu noo dhexeeyo oo iga turjumaano. Xaqayga maan sheegan kari waayin. Ragga waxgaradka ee aanu isku deegaanka nahayna ee meesha marayay waa rag ku filan oo waayo arag ku ah xaajada ay u tageen. Waa rag sii diyaarsaday tabashadooda iyo cabashadoodaba. Hadalka dhakhtarku waa gundheer yahay, waana ujeeddo fog yahay. Inuu nasteex ka ahaana Ilaahay uunbaa og. Baalidhaye iyo qaar kaleba degmanimada xaq bay u leeyihiin, waana wax marka horeba ka maqnaa, horena odayada iyo waxgaradku uga hadleen, islamarkaana u daba socdeen oo muddo dheer raacdadeeda ay ku jireen. Hadduu dhakhtarku odhan lahaa anigoo ku hadlaya afka deegaanadan waxaas baa dadkani xaq u leeyihiin oo ay u baahan yihiin in loo qabto, way fiicnaan lahayd. Laakiin anigoo ku hadlaya afka Habar Yoonis, Habar Jeclo waxsii, waa wax aan looga fadhiyin, waana meel ka dhac. Dhakhtarku raaligelin iyo xaal ha ka bixiyo, hana ogaado inaanay sidan ugu dhalayn hasha uu fooleeryaya. Intaasi ayuu kusoo gebagabeeyey Cabdikariin Xinif qoraalkiisa uu soo dhigay bartiisa Facebook.
Waxaan jecelahay inaan ka yar horreysiiyo maahmaah. Maahmaahdaas waxay ahayd, waxaa la yidhi nin baa beri waxaa haysan jiray ciidan, rag ciidan ahoo xule buu haysan jiray, amiir buu ahaa de ama nin taliya ah buu ahaa. Dabadeeta waagii dambaa meeshii uu ka talin jiray uu joogi jiray waxaa yimi ama lagu sheegay libaaxa dad cuna ama xoolaha iyo dee dadkaba cunaya. Dee xukuumad kale ma jirta, ninkanuun iyo ciidankiisubaa meesha amiirka ahay, waa laga soo ashkatooday. Dhowr goor markii ay ku soo noqnoqotay buu ciidan diraa, wuxuu ku yidhahdaa soo dila bahalka. Ciidankii way u tagaan bahalkii, dee waa la noqon weyday inay dilaanoo way u baleeri kari waayeen. Aada iyo aad bay ula yaabeen oo ama buruudkiisii iyo haybadiisii bay hayn kari waayeen.
Ninkii waa nin canaan badan. Maxaa bahalka usoo dili weydeen buu yidhi. Maalintii dambe wuxuu yidhi, anunba fadhiga iga kicinaysaane, bahalkaa yare aan waxba mudnayn dee maydaan dili kari waayin. Halkanuu yimiyo wax allaale wixii waa laba waran, waa laba gaashaan, waa laba bilaawe, waa laba maxaanku dhahdaa hooto, waa laba garmaqaate, wax walba labuu soo qaatay. Ninkuna nin aada u qara weyn, qara weyn, qara weyn buu ahaa. Ciidankii buu horgalo, waa soo horgalo, waa soo horgalo, iyadoo hareeraha laga socdo oo saa loo socdabaa meel haddii la marayabaa bahal bakaylaahi ka horbowdayo. Ninkii labada cagood buu wax ka diyey. Wixii uu hub haystay abaa uu sitay, midba meel bay ku dhacday, midba meel baa laga soo qaado. Isagoo hiil iyo habarba u jabay buu meeshii kaamkii dee taliskaa tegayoo waa loo yimi. Dabadeeto ninkii halkan hiiraagaya buu yidhi, waryaale se waxu dhaceenoo? Waxaa lagu yidhi, daamir bahalku libaaxii cid ba idinka cawaray buu yidhi. Oo dee wuxuu bakaylu ahaa baa may waxaa lagu yidhi bakaylu ahaa wixii meesha dee aad ka soo carartay ee meesha ka dhaca. Marka waxaa la yidhi, dee adaan libaaxii ma gaadhin ayaad amir dee nala soo cararto, nala waa soo noqona. Dabadeed wuxuu yidhi, war anigu ismabuu dhibina, wuxuu yidhi, anigu hub bakayle lagu dila ma sidane, waxaan sitay hub libaax lagu dilo. Anigu hub bakayle lagu dilo ma sidanin buu yidhi, waxaa sitay hub libaax lagu dilo. Anigu odayaashii meesha tegi horta waxaan moodaya in hub libaax lagu dilo ay sitaan. Afkayga maaha odhan maayo bakayla hub bakaylay siteen, waayo ragga meesha marayay dee Doctor Maxamed Cabdi Gaboose marayay, ragga kalena waa dee ma wada magacaabi kare, waanu garanaynaa. Meesha dadku waa beelo beelo, dee waana reer sidii iyoba ay goobta kaga hadlayeen. Waxaan leedahay run ahaantii, haddii dee madaxweynaha qaranka dowlad deegaanka wax la weydiinayo, anigu madaxweynaha dowlad deegaanka waxaan u aqaanaa nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo caqli badan oo run ahaantii aada iyo aada u furfuran oo madaxda aynu arki jiray ka duwan. Waxay ahayd horta inay yidhaahdaan, de haddaanu nahay beesha Isaaq, anigu horta gobol ma lihino, dee gobol baanu doonaynaa. Waxay ila tahay degmooyin horeba dee way jireen. Soomaalida waxay ku mahmahdaa dhegle ku shub dhan walba ha lagu qabee. Dee degmooyinka haddii laysu geeyo, waxaan u malaynaya inay dhegley un dee ka badnayn. Qola hayse iyo qolada haysayna wax buuran anigu kuma arkay inay meesha ku fadhido. Kuwa ay ka maqan tahayna waxay ila tahay inaanay waxba kala maqnayn. Horta madaxweynaha dowlad deegaanka waxaanu ka codsanaynaa oo aanu madaxweyne ka codsanaynaa in aada u eegto dhulka aanu degna baaxadiisa iyo istaraajigiisa iyo ballaarhkiisa. Waxaanu u baahan nahay gobol. Adagu dee xukuumaddu waad ugu timi sidaan oo odhan kari kuma odhanayno, kuma qabato inaanu nidhaahno dee waxyaalo badan baad, maxaan ku dhahay, reerkaagii baad wax wada siisay ama dad kale, walow dad badani dee ay degan yihiin kiilka shanaad. Soo dhaaf. Waxay ahayd odayaashu inay gobol ka hadlaan bay ahayd. Meelaha meeshan aan sheegaya Isaaq, anigu waan garan maayo waxaa hanka ka qaaday, waxay gobol u dooni waayeen, waxay kiilka inay madaxweyne ka noqdaan ay u noqon waayeen. Mar bay ka noqdeenoo de waxaan u malaynayaa waxay ahayd bil saddexoo bil saddex gurigaagana waa kaa kaxaysay, guri kalena kuma geysaa la yidhi. Hankeedna maxaa gaadhsiin waayey inaynu dowladda dhexe ee Etoobiya aynu ka noqono, maxaan ku dhahaa, mas-uuliye ama ra'iisul wasaare? Anigu ra'iisul wasaaraha Itoobiyana waan hambalyeynayaa, waayo nin Soomaaliyeed buu ka dhigay ama uu ka dhigay guddoomiyihii baarlamanka. Aniga sidaan kaa ugu qanacsanahay ayaa haddii iminkana gobol lasoo helo halka caasimadiisa laga dhigaya lagu qanacsanaha, ama Gaashaamo ha noqoto ama Xashin ha noqoto ama Daroor ha noqoto ama meeshii kale loo asteeyo, dee dowladda taqaana halka ay u muhiimsan tahay.